Waxaynu ka hadlaynaa qodobada shirku ahaa nabadgelyada, dhaqanka iyo horumarka iyo wixii tale iyo tusaale ah. Waxaan soo jeedinayaa qiimaha nabadgelyada, dhaqanka iyo bulshada oo lagu wacyigeliyo nabadgelyadu ay leedahay. Nabadgelyadu waa furaha koowaad, waa astaanta koowaad, waa muraayadda koowaad, waa nolosha koowaad ee bulshadu ay leedahay. Nabadgelyadu waxay ka soo bilaabantaa qofkay ka bilaabantaa, waxay ku xigtaa qoyskiisa, deegaankiisa, bulshadiisa. Nabadgelya haddaanay jirin, wax nololoo jiraa ma jiro. Diinteenna suuban waxay tidhi alamnu waaliimaan. Nabadgelyadii baa laga horraysiiyey iimaankii. Kolkaa nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo doorka ay leedahay aad iyo aad buusina ballaadhan yihi. Nabadgelyadu waa hantida raasamaalka iyo horumarka aynu haysanno ee bulshadeenna ku naaloonayso, islamarkaana ay baallaha hayaan laamaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horrayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo mas-uul hanti rugcaddaa ah, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, agaasimaha amniga iyo howlwadeennadooda u bislaaday habmaamulka iyo nidaamka dowladnimo sidii loo maamuli lahaa. Waxaa iyadu muhiim ah oo in habeen iyo maalin ku seexannaa, ku soo toosnaa ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lafdhabar iyo tiirdhaxaadba u ah adkaynta iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaan ku boorinayaa, anigoo ka bilaabaya jiifcaaqlada iyo cuqaasha, bahda dhaqanka guud ahaan, inaynu kula shaqayno nabadgelyada ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in xilgudashada waajibaadka inoo hayaan aynu ugu darno ixtiraam iyo dhibirsanaan iyo dareen iyo u damqasho aynu u leeyihiin nabadgelyada. Bulshaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan leeyahay nabadgelyada haynu kula shaqayno ciidan weynaheenna, oo waxaa abaalgudkoogu yahay inaynu ugu abaalgudno nabadgelyadu waxay tahay aynu habeen iyo maalin u seexanno. Waxaa tusaale cad ku ah marka keliya ta dhibaata kula soo darso inaad ciidankii meeyey ood ka bilowdo ciidanka bilays bilays aad tiraahdo. Kolkaa janankooga, sarreeye guutahooga, taliya-xigeenadooda, qaybahooga iyo laamahooga ilaa rugeed iyo askarba dhammaantood waynu kula shaqaynaynaa. Ciidankeenna babeeryada laabta ku haya ee ciidanka qaranka, iyagana abaalkooga ma gudi karno, iyagana waynu ogsoonaanaynaa. Ciidanka asluubta, ciidanka migrationka, ciidanka xeebaha, sirdoonka iyo ciidanka guud ahaan qaranka uu leeyahay o dhan waynu la shaqaynaynaa. Waxaa iyaduna muhiim ah in bulshada cuqaashu ay ku wacyigeliso doorka nabadgelyada iyo adkaynta dhaqanka, oo dhaqanku uu ka qayb qaato nabadgelyada ilaalintiisa, dhaqankeenna suuban, oo la hogob tusaaleeyo da'yarta, gaar ahaan wadajirka iyo midnimada ay leedahay bulshadu inay nabadgelyadu adkaynayaan. Waxaa muhiim ah doorka uu maanta inoo leeyahay shirkan inuu yahay xilgudasho waajibaad shaqo, maadaama oo ay cuqaashu tahay tiirka koowaad ee gobolka Maroodijeex ee nabadgelyada. Anigu ma qabo cuqaashu inay tahay hangool. Cuqaashu qiimaha ay leedahay waa qiimaha maanta aad halkaa ku fadhidaan, waa qiimaha ay ogsoon yihiin bulshaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qiimaha hadhiyo habeen dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yidhaahdaan madax dhaqameedkii oo ay cuqaashii ugu horrayso. Kolkaa cuqaasha waa la gaari doonaa, dalku tadawar buu soo maray, waynu gaari doonaa insha Allah, laakiin ma tihiin hangoole, waxaad tihiin lafdhabartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maanta dowlad wanaagga iyo nimcada aynu haysanno, islamarkaana dowlad wanaaggaasi ay saldhig inoogu tahay nabadgelyada oo inoo hogaaminayo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, inaynu ku naaloonno quruxda aynu ku faamayno, hadday laamo amni noqotay, hadday ciidamo noqoto, siduu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga shaqeeyey. Kolkaa nabadgelyadii horumarkaynu taageeraynaa. Waxaan ku soo ururinayaa qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inuu ku shaqeeyo wadaniyad buuxda, inuu noqdo qof qarankiisa u tafaxaydan, inuu noqdo qof si dhibirsanaan, samir, dulqaad, dhabar adayg iyo lexjeclo qaranka u leh. Markaasaa horumar ballaadhan la wada gaadhayaa. Waxaan leeyahay maanta waxa keliya inuu baahi qabnaa waxa weeyaan raxmaadka Eebbe. Bulsha waxay ka dhisantaa miyi bay ka dhisantaa. Waxay nahay bulsho dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay miyiga, xoolaha nool iyo deegaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa In Ilaahay roob caama oo ballaadhan oo dalkoo dhan wada gaadha oon dabayl iyo duufaan lahayn Ilaahayna siiyo, inuu qalbiyadeenna Ilaahay isku sugo, inaynu ku soo noqonno sharaftii iyo xikmaddii aynu lahayn, in qof walba qaato garnaqsigii uu xaqa u lahaa, inay inoo noqoto dastuurka aynu haysanna iyo shuruucda aynu haysannaa kuwa saldhigga inoo ah ee qof walba uu garto ee uu noqdo waxaynu isku hayno, waxa qaranku inagu leeyahay uu ka weynaado.